بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii sideedaad ee kitaabkii التنبيه في الفقه الشافعي للإمام أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka uu yihi shaykhu raxmat ullaahi calayhi: baabu maa yuujibu algusla. Wixii waajibinayey maydhiga baabkii lagaga warramayey weeyi kan. Tahaarada anwaacdeedii waxay u kala baxaysay tahaaratu khabathin wa tahaaratu xadath. Tahaaradii xadathkuna waxay u kala baxaysay tahaaratu xadathin akbar wa tahaaratu xadathin asqar. Xadadka asqarka ah waa wixii weyse waajibiye, xadadka akbarkaihina waa wixii maydhi waajibiye. Marka xadadkii akbarka ahaa ayuu halkan musanifku raximah llahu tacaala kaga warramay. Waxyaalaha maydhiga waajibiya ee sheekhu halkan uu ku tilmaami doono waxay noqon doonaan shan shay ayuu inoo tilmaami doonaa, oo laba qaybood loo kala saarayo: qayb rag iyo dumarka ka dhaxayso, rag iyo dumar ay wadaagaan, iyo qayb dumarka ay dumarku la gaar yihiin. Rag iyo dumarku intay wadaagaan waa laba sababood oo labada mid waliba uu maydhi waajibiyo. Dumarku waxay la gaarka yihiinna waa saddex, inta halkan sheekhu uu ku sheegay. Waxyaalo kale oo maydhiga waajibin karaa way jiraan oo halkan aanu sheekhu ku sheegin. Labada rag iyo dumar ka dhaxeeya, midka koowaad waa in qofka biyihii taranka ama manida biyihii loo yaqaanay ay ka yimaadaan. Haday biyahaasi qofkii ka soo baxaan, maydhi baa ku waajibay, waa inuu maydho qofkaasi. Arrinka labaad ee rag iyo dumarku ay wadaagaan waa ilaaju alxashafati fi lfarji ama fii farji, in xubinkii ragga, xubintii taranka qeybteedii hore ee xashafada la odhanayey, lagu maqnaysiiyo farji oo noqonaysa xubinkii dumarka ama xaggii dambe labadiiba. Markaa kan xubinkiisii meesha geliyey iyo kan isaga markaa xubinka la geliyey labaduba waxay noqonayaan laba maydhigii uu ku waajibo, xataa haddii ay laba nin yihiin labadiiba dee maydhigii wuu ku waajibayaa, kii markaa xubinka geliyey iyo kii la geliyey labadiiba. Arrinta ay dumarku ay la gaarka yihiinna waa saddex. Arrimaha ay dumarku la gaar yihiin waa saddex. Laba khilaaf kama jiro inay maydhi waajibiyaan, waa dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmada. Midna muran baa ka jira oo laysku haystaa, oo waa dhalmada. Qofkii dumar ahaa hadday umusho oon dhiigba ka iman, hadday dhacdo inay umusho wax dhiigihiina aanu ka imanin, ma ku waajibayaa maydhi mise kuma waajibayo? Hadal baa ku jira. Culimada madhabku waxay rajaxayaan iyadana in maydhi halkaa uu ka waajibay. Wuxuu yihi: wayajibu alguslu cala alrajuli min shay-ayni. Maydhigu wuxuu ku waajibaa ninkii haddii laba shay mid ahaan maaragtay uu isku arko, yacni laba shay ayuu maydhigu ka waajibaa markii qofku uu nin yahay. Min khuruuji almaniyi, biyaha oo ka soo baxa galmala'aan, Haddii biyuhu ay ka soo baxaan maydhi baa waajibaya, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: inama almaau min almaa. Biyuhu waxay ka yimaadaan xagga biyaha. Macnuhu waa maxay? Yacni biyo inaad ku maydhataa waxay waajibaysaa markii biyo kaa yimaadaan wey. Sidoo kale waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey qofkii riyooday maydhi ma lagu leeyahay? Deetana weliba dumarkii baa si gaara loo weydiiyey. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, idaa ra'at ilmaa. Haa, hadday biyo aragto way meedhanaysa. Ijmaacuna waa u daliil. Sidoo kale aayaddii qur-aanka ahayd baa u daliila: wain kuntum junuban faطaharuu. Oo dee janaabadu laba shay mid ahaan bay ku timaadaa. Midka koobaad waa in qofkii biyihii taranku ay ka yimaadaan, qofkaasi qof junuba oo janaabo qaba ayuu noqonay. Wa min iilaaji alxashafati fi lfarji, waxa kale oo uu ka waajibaa maydhigii in markaa xashafadii xubinkii ragga intiisii hore ah lagu maqnaysiiyo meel farji noqonaysa, qubul ama dubur. Iyadana aayaddaasaa u daliila: wain kuntum junuban fataharuu. Qofkii haddii xubinkiisaas intaas ay tagto, maaratay meeshii gasho, labadiiba junub bay noqonayaan oo labadiiba maydhigii wuu ku waajibay. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa isaguna usii ida iltaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Labadii meeloodee la guday hadday kulmaan maydhigu wuu waajibay. Labada meeloodee la guday hadday kulmaan waxaa loola jeeda haddii xubinkii ninka de qaybtii markaa la banaynayey ay ku maqnaato xubinkii qofka dumara, markaa waxaa sinmaya iyada halkii laga gudayey iyo isaga halkii laga gudayey. Marka markay saa u sinmaan ayaa loo jeedaa maydhigii wuu waajibayaa. Weliba riwaayad kale xadiidka waxaa kusii jirtay: wain lam yunzil, biyaba yaana imanin, xataa biyaba yaana imanin, maydhigii wuu waajibayaa xaaladda. Labadaa goor ayaa qofkii rag ahaayee noolaa maydhigu uu ku waajiba. Wayajibu cala almar'ati min khuruuji almaniyi wa min iilaaji alxashafati fi lfarji. Qofkii dumar ahaydna wuu kaga waajibayaa maydhigu labadaaba, labadaa raggii maarata maydhigu kaga waajibay, gabadhiina uu kaga waajibaya. Waxay la dheer tahay ninkii wa min alxaydi waannifaasi, dhiiggii caadada iyo dhiiggii nifaaska ama dhalmada. Dhiigga caadada maydhigu wuu ka waajibaa, oo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku jirtay: waidaa adbarat faidaa aqbalat alxaydatu fadaci asalaa waidaa adbarat faghsilii canki dama wasallii. Markay daba jeediso oo yani ay dhammaato muddadii dhiiggu, iska maydh, dhiiggii iska maydh oo markaa tuko. Iska maydh markaa de way meedhanaysa, jirhkii bay meedhanaysa. Waana ijmaac oo waa la isku waafaqsan yahay in qofka dumarihii dhiiggaasi markuu ka go'o maydhi ku waajibay. Nifaaskuna waa la midoo sidiisaba waxaa la yidhi huwa xaydun mujtamic, waaba dhiig caadoo ururay uun. Dhiiggan dhalmadu waa dhiiggii caadada oo ururay, sidaa daraaddeed waa la axkaam. Wuxuu waajibiyeyba wuu waajibiya, wuxuu xarimo wuu xarimaa. Isaguna waa mid markaa lagu ijmaacsany. Wuxuu ihi wayajibu calayha ayضa waqiila, kolley qiilada aniga iga dhacsan nuskhadaydan, laakiin nusakhda waa ku wada taal. Wa qiila waxaa la yidhi yajibu calayha ayضa, sidoo kale wuu ugu waajibayaa qofkii dumar ahayd maydhigu min khuruuji alwalad, haddii ilmuhu uu ka soo baxo.
Wa qiila waxa kale oo la yidhi laa yajibu, mayna waajibi maayo. Haddii gabadhii ay ilma umusho ama lagu jeexaba de oo ilmihii laga soo bixi, deetana dhiig caadaba aanay arag oo dhiiggii caadaduba aanay iskuba arag, waxaa jira dhiiggii dhalmadaba aanay isku arag, maydhi ma lagu yeelanayaa ay markaa maydhato? Weji baa wuxuu leeyahay haa, waa lagu yeelanaya. Muxuu u cuskanayaa? Wuxuu u cuskanayaa ilmahani wuxuu ka abuuran yahay biyaheedii iyo biyihii ninka. Biyuhu hadday soo baxaanna dee maydhi baa waajibay. Marka wixii ka abuurmayna waa saasoo kale, hadduu soo baxo maydhigii wuu ka waajibayaa. Wejhigan labaad wuxuu leeyahay mayma waajibayo maydhi, maxaa yeelay waxaan soo baxay dee biyo taran maahee, waa ilmo. Markaa dee biyaha waajibinayey maydhige ilmuhu ma waajibinayo ayuu markaa leeyay. Marka dabcan halkaas su-aal baa ka timaada, dadku aad bay su-aasha halkaas ardayda uga keenaano. Marka la yidhahdo wilaadadu ama dhalmadu maydhi bay waajibisaa, ma aha iyadoo dhiiggii markaa nifaas kale in dhalmadii horta ay ka maydhanayso. Ee waxaa laga hadlayaa haddii dhiig dhalmaba aanay isku arag, kolkay dhashay ma la odhanayaa dhalmada lafteeda ayaa maydhi waajibisay ee dhalmada lafteeda ka maydha ma la odhanaya? Marka wejigani wuxuu leeyahay muctamadka ihi haa, ka maydhaa la odhanaya. Wuxuu yihi wain shakka, hadduu shakiyo, hal ilkhaariju min dakarihi maniyun aw madyun, hadduu ninkii ka shakiyo waxaan xubinkiisa ka soo baxay ma manibaa, ma biyihii tarankaa, mise waa madyi. Madyiguna waa biyo iyaguna ragga ka soo baxa markii dareen uu yimaado, laakiin aan biyihii taranka ahayn. Waxay wadaagaan in labaduba ay dareen ku soo baxaan iyo ishtihaa, laakiin de maniduna waa biyihii taranka oo midab ahaan iyo ur ahaanba biyahan kale way ka duwan yihin. Madyiguna waa biyaha ku soo baxaya dareenka, laakiin midab ahaan kaadiday u egyihin, halka kuwan kale dee biyo cad oo midabkii caanahoo kale leh ay yihiin. Faqad qiila buu markaas siduu qofku uga shakeeya haddaba de mar hadday midab ahaan iyo wixii ku kala duwan yihiin, waxaa laga yaaba de isagoo maryihiisi iyo wixiisii xidhan wax dareemo, kadibna wax ka yimaadaana qoyaan uu dareemo, aanay u suuro gelin markii inuu eego mar dambe oo markaa wixii uu kala garan waayo ayaa dhici karaysa. Faqad qiila buu yidhi, waxaa la yidhi xaaladdaa iyada ah hadduu kala garan waayey, yalzamuhu alwuduu'u duuna algusli, waxaa ku waajibayaa weyso, laakiin maydhi ku waajibi maayo. Qola saasay tiri oo waxay ka eegeen dee qofka asalku waa inaan waxba ku waajibin, alaslu baraa'atu dhimma. Waxaa la garan leeyahay ma maydhi baa ku waajibay mise weysaa ku, in labada midi ku waajibay waa la garanaya oo de wax inay soo baxeen wuu hubaa, laakiin waxaani labadaa kuu ka yahay buu garan la'yahay. Marka waxay yidhaahdeen labadii weysadii in xubnihii weysada inuu maydho laga doonayo waa la hubaa, kii weynaaba unbaa laga shakisan yahay bay qoladaas yidhahdeen. Markaa kii yaraa oo weysadii ah baa waajibaysa bay yidhaahdeen, inuu jidhka intiisii kala maydho ayaynu ka shakisannahay, markaa dee shaki waxba ku waajibin mayno, markaa weysun baa waajibaysa bay yidhahdeen. Marka inuu si tartiib loo weysaysto de markaa meesha maxaa soo baxaya? De inuu istinjoodo, marada meeshii ay gaadhayna uu maydho, kadibna weysaysto, sidaa uu ku tukado. Qola saasay tiri. Wuxuu uhi wayaxtamilu cindii, aniga agtayda waxaa suurtagal ah annahu yalzamuhu alguslu, in qofka ninkaa isaga ah uu ku waajibayo inuu maydho, inuu maydhaa ay waajibayso. Oo ixtimaalkaa xaguu ka keenay? Dee wuxuu leeyahay meeshan Waxbaa waajibay xaqiiqa ahaan, yaqiin ahaan waxbaa waajibay, yaqiin ahaan waxa hubaal ah in wax waajibay. Marka wixii weynaan la sameeyo uunbaa yaqiintii yaqiin kale looga gudbaya. Hadduu weyse la yimaado weli wuu shakisan yahay, wixii aan hubay ee waajibay talow miyaan sameeyey mise maan samay. Markuu laakiin maydho, hubaashii ahayd waxbaa waajibay wuxuu uga baxayaa hubaal kale oo ah waad iska riday wixii kugu waajibay oo dhanba. Marka halkaas ayuu yidhi. Kitaabkiisa kale ee muhadabka ee kan ka weyn arrin kaloo saddexaad ayuu doortay oon sidaan ahayn, oo wuxuu yidhi waxaa ku waajibaysa qofkii inuu horta meeshii iska maydho, maradiina maydho, weysaystana, jidhka intiisii kalena maydho. Markuu sidaas sameeyo markaasuu yaqiintii dhammayska tirnayd gaadhayaayee ah waxba kuguma hadhin. Saasuu halkaa ku doortay. Culammada markaa madhabku ama muctamadka siday ka dhigeen ay rajaxeen labadan sheekhu halkan ku sheegay in la kala dooranayo wey. Halkaa markaa tashjiirkana waa idinka muuqata, yatakhayaru baynahumaa, labadanuu kala dooranaya, isaga kala dooranaya, isaga ayaa qofku kala dooranaya. Markaa adigu ama inuu waxani madyi yahay doono ama inuu mani yahay doono. Haddaad inuu mani yahay doorato, dee axkaamtiisii baad maraysaayo maydhigii baa waajibaya. Maradii inaad iska maydhaana ma waajibayso, dee manidu daahir bay ahayd oo nijaas may ahayd. Haddaad madyi dooratana dee maradii waad maydhaysaa oo inay nijaasoodo waad xukumaysaa, waanaad istinjoonaysaa, waad weysaysanaysaa. Labada inaad mid ahaan doorato ayuunbaa lagama maarmaana. Maxay u cuskadeen qoladaasi? Dee waxay yidhahdeen labadan mid baa waajibay kuu yahayna ma garanaysid. In mid uun aad doorataa waxay noqonaysaa iska hawaraac. Inaad tidhaahd kaasaa rajaxan waxay noqonaysaa tarjiix min hayri murajix, tarjiixun min hayri murajix. Laba wax lagu kala rajaxaa aanu jirin inaad mid iska rajaxatay bay noqonaysaa. Markaa dee labadii way siman yihiina miduun adigu iska qaado. Markaad markaa saa samayso eed kaa axkaamtiisii marto, waxaa meesha ka baxaysa hubaashii ahayd in wax lagugu leeyay. Asalkii hore markaa baraa'atu dimaha ahaa ayaa loo noqonay. Wuxuu uhi sheekhu waman ajnaba xaruma calayhi asalaatu walطawaafu waqiraa'atu alqur'aani wamasu lmusxafi waxamluhu wallubsu fi lmasjid. Waman ajnaba, qofkii janaabooda. Janaabaduna dee laba arrimood mid ahaan bay ku imanaysaa, ma xubinkii xubinka gelayey ama biyihii oo qofka ka yimaada. Haddii qofkii uu janaabo maaragtay uu ku sifoobo, junub noqdo, xaruma calayhi waxaa ka xaaraan noqonaya lix arrimood. Afar ka midihii waa afartii xadadka aynu ku soo marnayo, weyse la'aanta. Asalaatu, salaaddii waa xaaraan oo xadadkii asqarka hadday kana ka sii awleysa. Waawaafu iyo awaafki waa ka xaaraan. Wa qiraa'atu lqur'aan, qur-aanka akhriskiisiina waa xaaraan. Wa masu lmusxafi wa xamluhu. Markaa afartii aynu hore u soo haynay, salaada iyo awaafka iyo masulmusxafka iyo xamligiisa, qaadidiisa, afartaa xadadkii baynu ku soo hayno, adiladoodiina halkii baynu ku soo sheegnay. Dawaafkuunbaa hal daliiloo isaga toos u maaragtay ugu cadi uu u soo kordhayaayoo ah xadiidkii aynu darsigii horena ku sheegnay, hayra an laa tatuufii bilbeyt, ifcali maa yafcalu alxaaju hayra an laa tatuufii bilbeyt. Laakiin kaas waa xaa'idkii, waa xadadkii akbarka ahaa. Marka xadadkii akbarka ahaayoo dhan dee waa loo daliishanaya, walow xaydku waxyaalaha uu inoo iman doonaa isagu iyo waxyaalaha uu xarimaa way ka badan tahay inta. Wa qiraa'atu lqur'aan ayaa halkan soo korodhay. Qur-aankii oo la akhriyo ayaa qofkii junubka ahaa xaaraanka ah. Xadiid culamada qaarkood ay tasxiixiyeen ayaa loo cuskaday, laa yaqra'u aljunubu wala alxaa'idu shayئa min alqur'aan.
Qofkii junubka ahaa ee janaabada qabay iyo gabadhii dhiigga caadada lahayd qur-aankii waxba ka akhriyi maayaan. Xadiid kale ayaa isaguna jiray oo ahaa kaana laa yaxjizuhu min qiraa'ati alqur'aani shayun ila aljanaaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid aanay ka celin oonay u diidin inuu qur-aanka akhriyo janaabada mooyaane wax kale. Markaa janaabadii qur-aankii way diideysaa oo la akhriyi maayo. Waxaa kale oo soo kordhay wallubthu fi lmasjidi, in masjidkii lagu nagaado ayaa iyaduna xaaraan noqonaysa. Iyaduna waxaa loo cuskanayaa qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu. Salaadda ha u dhowaanina idinkoo sikhraansan ilaa aa isgarataan waxaa ku hadlaysaan. Sidoo kale salaadda ha u dhowaanina idinkoo janaabo qaba ilaa aa ka maydhataan. Walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa takhtasiluu. Idinkoo janaabo qabana ilaa aa ka maydhataan salaaddii ha u dhowaanina. Salaadda ha u dhowaaninana maqsuudkeedu waxa weeyaan masaajidkii ha soo gelina. Marka qof masaajidka soo gala salaaddii buu soo dhowaaday. Marka aayaddaas ayaa loo daliishaday. Weliba waxaa sii sheegtay in laa taqrabu salaata masjidkii laga wado ilaa caabiri sabiilin, oo macnaheedu yaa idinkoo jid ka gudbaya mooyaane. Dee macnuhu ma aha haddaad jid ka gudbaysaan janaabaad iskaga tukanaysaan, ee waa masaajidkii waad haddaad ka gudbaysaan ood xaggaa intood ka soo gashaan xagga kale uga baxaysaan idinkoo janaabo qaba waad ka gudbi kartaan wey. Ee salaadii baad iska tukanaysaan idinkoo caabiri sabiil. Haddii musaafiriin lagu fasiro, sida maarata culimada qaarkood ku fasireen, dee aayaddii marka waxaa ka soo baxaysa haddaad musaafiriintiin maydhi laydinkama baahno. Marka taasina dee maqsuudku sidaa ma aha. Haddaba ilaa caabiri sabiilin waxay faa'iidaysay in la soo geli karo deetana la dhaafayo. Saa daraaddeed buu sheekhu leeyahay wallubthu fi lmasjidi, xaaraan waxa ay waxa weeye in masjidkii lagu nagaado, laakiin haddii la gudbayo dhib ma laha oo gudubku wuu iska bannaanaanaya. Lubsigii waxaa soo gelaya hadduu qofku dhex socsoconayo masaajidkii, inuu dhex socsocdo looma ogola isagoo junuba oo janaabo qaba. Marka lixdaa arrimood ayaa waxay xaaraan ku noqdaan janaabadii. Xadadkii akbarkii o dhan odhan mayno, xadadkii akbarka ahaa dee xaydkii nifaaskiiba iyaguna soo gelayo, iyagu intan in ka badan ayay xarimayaan. Waxaana inoogu iman doontaa halka uu sheekhu uu caqiday baabulxayd. Wuxuu yihi baabu sifati algusli. Haddaba markii la maydhanayo qaabkee loo maydhanayo? Wuxuu yihi waman araada algusla, qofkii maydhi doonaa, nawa algusla min aljanaabati, wuxuu niyoonayaa inuu janaabo ka maydhanayo, aw ilxaydi, waa hadduu junub yahay. Hadduu junub yahay oo labadii hore, labadii arrimood ee hore mid ahaan maydhigiisu uu ku waajibay, dee wuxuu niyoonayaa inuu janaabo ka maydhanayo. Aw ilxaydi, haddii markaa dhiiggii caadadu ama xaydka uu ka go'ay qofkii dumar ahaydna waxay niyoonaysaa inay xaydkii ka maydhanayso. Aw nawa algusla, ama wuxuu kaluu niyoon karaa inuu maydho, maydhashuu niyoon listibaaxati ma, inuu u maydhanayo bannaysi uu wax bannaysanayo, laa yustabaaxu aan la bannaysanin ilaa bilgusli, maydhi mooyaane wax kale lagu bannaysan. Waa maxay? Wuxuu maalan niyoonayaa inuu u maydhanayo si uu salaadda u bannaysto ama si uu u tukado, inuu u maydhanayo si uu u tukado, inuu u maydhanayo si uu kitaabka qur-aanka u taabto, inuu u maydhanayo si uu qur-aanka u akhriyo, inuu jidhka u maydhanayo si uu u dawaafo. Lixdii aynu soo sheegnay mid kamida inuu u maydhanayo hadduu niyoodo, de waa maydhigii waajibkaa uma noqonayo, wax kale ma noqonayo. Waxaa kaloo taa lamida bay yidhaahdeen oo kolle halkan shaxdana Idinka muuqanaysa algusl alwaajib, an yanwiya algusla alwaajib. Marka waxyaalahan sifatulgusliga sheekhu uu ku sheegi doono, sifatulgusli waa qaabkii loo meedhanayo o dhan. Qaybina waajibaad bay noqoni, waxyaalo lagama maarmaan, qaybina sunan bay noqon iyo sunnayaal. Waajibaadkii marka waa laba arrimood weeyaan waajibaadkii. Ka koobaad waa kan niyada ah, isagaana inoo sheegi doono. Wayatawadau, wuxuu markaa qofku u weysaysan kamaa yatawada'u lisalaa, siduu salaadda ugu weysaysto. Markaad maydhigii bilaabayso inaad markaa weyse ku bilowdo, waxaa weliba ka horeynaysa bay leeyihin, Imaam Nawawi uu tilmaamay istinjadii. Horta waad istinjoon adigoo niyeysanayana janaabadii inaad ka meedhanayso ama aad xaydkii dee ka meedhanta qof dumara tahay ayaad istinjoonaysaa. Markaa qubulkii iyo duburkii labadiiba waad maydhaysa si aanad hadhow u taabanin oonad u weyse jabin dee baad iyagii ku bilaabaysa. Kolkaad istinjootood intaa maydho oo meelihii haddii wax kaa gaargaadhin aad intii ka maydho ayaad weysaysanaysa. Waa sunna markaa inaad sidaa samayso, weysada ku bilowdo qaabkii weysada markaa salaada oo kale. Uma yufiidu almaaa calaa ra'sihi, markaa kadib buu qofkii madaxiisii biyaha ku shubaya oo madaxaa loo hormaydhaya markii la weysaysto. Wa yukhalilu, hoos buu biyaha u gelinayaa, usuula shacrihi, timihiisa guntooda ayuu biyaha gelinaya. Oo dee waxaa la doonayaa timaha dhammaan iyo guntooda iyo maqaarka hoose ee timaha ka hooseeya inay biyuhu gaadhaan. Waa waajib, waa waajib in halkaa biyuhu gaadhaan. Oo xataa qofkii dumar ahay haddii timuhu u tidcan yihiin, timaheed hadday tidcan yihiin oo aanay biyihii hoos u gelayn, waajib bay noqonaysaa inay hoos u geliso. Xadiid waxaa ku soo taxta kulli shacratin janaaba, tin kasta janaabo ayaa ka hoosaysa, tin kasta janaabo ayaa ka hooseysa. Marka sanado daciifa kuso, lakin sanad kaloo fiican oo qawiyana waa loo helay xadiidka. Marka in waxa weeye hoos loo geliyo biyihii oo ay markaa wada gaadhaan gunti ayaa lagama maarmaan. Uma yufiidu almaaa, kadib buu haddana biyihii ku sii daynaya oo ku shubaya calaa saa'iri jasadihi, jirhkiisii kale. Markuu madaxii maydho kadib buu jirhkii kale isagoo weliba xagga midigta horreysiinaya. Wayadluku, gacantiisiibuu markaa ku xoqayaa oo marmarinayaa maa wasalat ilayhi yaduhu, wixii gacantiisu ay gaadho oo min badanihi jirhkiisa ah. Meel kastoo jirhkiisa gacantiisu ay gaadhayso inuu gacantii marmariyo, biyo un aanu ku shubin ayuu samaynaya. Iyadu waa sunne sida sheekhu inoo tilmaami doono. Wayafcalu daalika, saasuu samaynayaa alaaan, saddex goor. Saddex goor ayuu arrinkaa isagaa samaynaya. Markaa waa maxay? Uu weysaysanayaa. Weysadii markeed hore saddex saddex bay ahayd. Markuu weysaysto madaxiibuu maydhayaa, saddex goor buu madaxii maydhaya. Kolkuu saddex goor madaxii maydho, dhinacii midig buu maydhayaa saddex goor, haddana dhankii bidix buu maydhayaa saddex goor. Wain kaanat ilmar'atu takhtasilu min alxayd, hadday qofkii dumar ahayd dhiiggii ka maydhanayso, ustuxibba lahaa, waxa u fiican an tatbaca athara addami bifirsatin. Aniga halkaa ba baa iigu jirto bifirsa, laakiin nusakhda badankeedu firsatan bay qoraysa. Markaa tutbica baa loo akhriyay. An tutbica, inay raaciso, athara dami, dhiigga raadkiisii, firsatan, gobol maro iyo wax lamid ah oo min almiski cadar ah, yacni maro cadaraysa ama cudbi cadar leh ayay xubinkii taranka dhiiggu uu ka soo baxayey, maxalkii dhiiggu ka soo baxayey ay markaa marin weeyi. Markii ay maydhato ama meeshii maydho, markii ay maydhato halkii maydho ayay liqaci raa'ixa baa la yidhi, urti ayay meesha ka saaraysaa. Markaa maro yaroo Cadar leh ama cudbi cadar leh ayay markaa halkii ay markaa ku qabanaysaa. Fain lam tajid, haddaanay helin, fatiiban hayrahu, cadar kale oo aan miski ahayn. Miskigu waa nooc cadar ka mida. Hadday miskigii weydo, cadar kale ayaa ku filan. Fain lam tajid, haddaanay kaana helin, fain lam yatayasar baa aniga taale, falmaau kaafin, biyahaasaa ku filan ay ku meedhatay oo waxan kale dee waajib ma aha. Marka iyadana xadiidkii saxiixaynka, khudii firsatan min miskin fatataharii biha, ama firsatan mumasakatan, haddii loo akriyo an tatbaca athara dami bifirsatinna waa caadi, isku macnuun bay noqonayaan, inay la raacdo raadkii dhiigga gobolkaas. Marka firsadu waa qicada ama shayga markaa gobolkaa yar ee la marinayo cadarka. Wuxuu uhi musanifku: walwaajibu min dalika, waxa aynu sheegnay inta waajibka ka ihi waa anniyatu, niyadiyo inama alacmaalu biniyaat loo daliishanayo, iyo wa iisaalu lmaai, biyihiiyo la gaadhsiinayo, ilaa jamiici ashacri waalbashara, ilaa jamiici ashacri, timaha dhammaantood, gun iyo baar, dul iyo hoos, iyo walbasharati, maqaarkii, kii timaha ka hooseeyey iyo kii kalaba. Waa in maqaarkii oo dhan biyihii ay wada gaadhaan oo qofkii uu u malaynayo dhanni haaliba in biyihii uu wada gaadhsiiyey, markaasaa waajibkii uu ka dhacay. Wa sunanuhu, sunnayaashiisu, alwuduu, waa weysadii oo bilowga ah. Hadduu xagga dambe ka weysatana iska caadi baa, lakin waxaa sida fiican waa inu xagga hore ka weysaysto, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam isaa uga suganta. Wadalku, inuu gacanta marmariyo jirhkii waa sunne. Hadduu biyihii hoos dhigo oo deetana uu sidaasun biyaha jirhkiisii u wada gaadhaan, waajibkii uu ka dhacay. Watakraaru, ku celcelintii, waa taliifkii, saddex saddex goor, madaxii saddex goor maydho, midigtiisa, dhinacii midig saddex goor, haddana dhinacii bidix saddex goor, iyaduna waa sunna oo waxaa markaa looga qiyaas qaadanayaa dee madaxii maarata inuu saddex goor nabigu calayhi salaatu wasalaam halaaa xahayaat uu markaa madaxiisa ku shubi jiray. Ama inamaa yakfiika an taxti calaa ra'siki halaaa xahayaat. Marka kii halkii kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Wayustaxabu ama walmustaxabu, nusakdaa ku kala duwan, waxaa la jeclaystaa anlaa yanqusa almaau, biyuhu inaanay ka yaraanin, fi lgusli, xagga maydhiga, can saacin, saac, walaa fi lwuduu'i, weysadana inaanay ka yaraanin, can muddin, mud inaanay ka yaraan, iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayhi wala ali waslm, iyadoo rasuulka ilaahay lagu dayanayo. Qofku markuu meedhanayo, biyuhu ku meedhanaya, saac waa inay noqdaan. Saacu wuxuu noqonayaa 2 litir iyo wax yar, 2 litir iyo wax yar buu noqonaya. Marka intaa inaanay ka yaraan biyaha uu qofku ku meedhanayo. Waa intii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku meedhan jiray, xadiidkii Anas ee saxiixaynka ku jiray, kaana yakhtasilu bisaaci ilaa khamsati amdaad. Wuxuu ku meedhan jiray saac iyo saac iyo mud lagu sii daray mararka qaarkood. Yani waa inta udhaxaysa saac iyo ilaa 5 mud, yani waa inta udhaxaysa 2 litir iyo ilaa 2 litir iyo badh, 2 litir ilaa 2 litir iyo badh inta udhaxaysa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku maydhan jiray. Inta ugu yar bay noqonaysa sida sunnaha. Weysadana mud waa inaanu ka yaraynin sida sunnuhu yahay. Oo nabigu yatawadau bilmuddi ayaa xadiidka kusii jirta. Mud buu nabigu ku maydhan jiray, ayuu ku weysaysan jiray. Fain naqasa can daalika, haddii taa ay wax iska dhimaanu ka yareeyo oo wa asbaqa, uu markaa wada gaadhsiiyo jirhkii, hadday maydhi ahayd, hadduu weyse ahaana uu xubnihii wada gaadhsiiyo, ajza'ahu, de way ku filan tahayoo dee maqsuudku intaa la maydhay ahayd. Intii hadduu maydhay, ama wax intan ka yar ha ku maydho ama wax ka badan ha ku maydhe, waajibkii wuu kaga dhacayaa. Wuxuu uhi: waman wajaba calayhi wuduu'un wa guslun ajza'ahu alguslu calaa daahiri almadhab. Halkan wuxuu kaga warramayaa sheekhu asbaabtii tahaaradu hadday kulmaan.
Waxyaalo tahaaro waajibiye, wixii tahaaro waajibinayey ee kulmayey saddex qaybood bay kala kacayaan. Inta halkan sheekhu kaga warran waxyaalo mayri waajibiyaa inay qofkii ku kulmaan oo labiyo ka badan wax ka badana, iyo inay ku kulmaan wax weyse waajibiye iyo wax mayri waajibiye, iyo in ay qofkii ku kulmaan mayri waajiba iyo mayri sunna ah. Marka haddii ay qofkii ku kulmaan wax mayri waajibiyo hal ka badan, sida qofkii dumar ahayd iyadoo janaabo qabta haddii dhiiggii caaduna uu ka yimaado, hadhow marka dhiiggii uu ka go'o dee janaabadiina way qabtayoo mayri bay waajibisay, dhiiggii caadada ka go'ayna mayri buu waajibiyey. Maxaa laga rabaa? Hal mayri baa laga rabaa, hal mayri ayaa kaga filan. Marka waliba kay doontay niyoonaysa, hadday xaydkii niyooto ku filan yahay, hadday janaabadii niyooto ku filan yahay, hadday labaduba niyootana waa caadi, hadday mayri waajiba u niyootana niyadaasaa ugu filan. Haddii qofka ay ku kulmaan wax weyse waajibiya iyo wax mayri waajibiya, oo maalan wuu weyse jabay, markuu weyse jabay kadib buu haddana yar fikirayoo mani baa ka soo baxday, mayri baa iyo halkaana ka waajibay, markii horena weysaa waajiba, ama cagsigaa dhacay, isagoo weyse qaba ayuu wax arkay ama waxbuu ka fikiray, biyihii tarankaa ka yimid, qofkaa waxay leeyihiin mayri baa ku waajibay. Kadib buu haddana wax kaloo weyse waajibiyaana ku yimid, weysadiina waajibtay, maydhigiina u waajibay. Qofkaa isagaa waxa ku filan inuu maydho, inuu maydhaa ku filan, laakiin biniyati algusli alwaajib, maydhigii waajibkaa hadduu intuu niyado uu saa ku maydho weyse qaadasho loogama baahno. Laakiin de maxaa shardiga? De intaanu madax iyo waxaan iyo intaanu maydhin horta de xubintii taranka intan de iska maydho haddii uu taabanayo ama aanu taaban de hadduu xaggan ka soo bilaabo marka intani soo daahirooday waa inaanu istaabanin de, hadduu istaabtay haddana intiibuu weysadii ka qaaday. Laakiin haddii uu markaa biyihii uu hadhow toole ku shubo xubinta xubnihii maaragtay weysada jebinayay ee aanu taabanin dee waa caadi. Calaa daahiri lmadhab, markaa tan calaa daahiri lmadhab baa loodhanaya, waxoogaa khilaaf baa ku yeeshay, lakiin madhabku siduu yahay waa saas. Haddii qofkii mayri waajiba iyo lagu yeesho mayri sunno ah, sida maalintii jumcaha hadduu janaaboodo qofkii, mayrigii jumcahana waa laga doonaya, mayrigii janaabadana waa laga doonaya. Haddaba hadduu labadiiba isla niyoodo, labadiiba hadduu isla niyoodo way ugu filan yihin, hal mayri baa ugu filan. Hadduu niyoodo mayrigii jimcaha ee aanu janaabadii niyoon, jimcihii unbuu iska ilowsanaa janaabadii, jimcihii unbuu salaaddii jimcuhunbuu u maydhay, ninkaa isagaa maydhigii sunnaha ahaa wuu u dhacay, laakiin maxaa ku maqan? Dee maydhigii waajibkaabaa ku maqan, qof janaabo qabuu noqonaya, waan maydhay kuma filaanayso. Hadduu niyoodo janaabadii oo maalan jimcihiiba aanu xasuusnayn, janaabadii unbuu ka maydhay, kadib buu xasuustay inay jimcana ahayd, waa laysku qabtay oo laba qowl baa ku jiro. Qowl wuxuu leeyahay kol hadduu kii waajibka ahaa niyooday, kii sunnaha ahaa wuu u raacaya, laakiin siday rajaxayaan waxay leeyihin may isma raacayaan, sunnihii ma helin, sunnihii uma xasilaya bay yidhaha. Wuxuu ihi sheekhu waman wajaba calayhi, qofka uu ku waajibay wuduu'un weyso iyo wa guslun maydhi, ajza'ahu waxa ku filan alguslu maydhigiibaa ku filan calaa daahiri lmadhabi, madhabka daahirkiisu siduu yahay. Waida ijtamaca cala almar'ati, qofkii dumar ahayd hadday ku kulmaan guslu janaabati, marka halkan weysadii iyo gusligii way ishoosgelayaan baa madhabku leeyahay. Waxaan u cuskanayaa dee weysadu xubno gaara in la maydhay waajibinaysay, maydhiguna xubnihii oo dhanba. Marka waa laba shay oo isku maqsuuda oo xubnihii inay daahiriyaan ay xadadkii ka kor qaadaan la doonayo, oo midkoodna kii kale ka weyn yahay. Fadakhala axaduhumaa fi laakhari, Laba shayoo isku xukuna, isku markaa maqsuuda haddii ay noqdaan, way iskudagelayaan. Waa isku maqsuud waana isku jinsi, way iskudagelayaan. Marka saasaa daahiru madhabku uu yahay. Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu ahar ka yimidna waa loo cuskaday arrinta. Daahirulmadhabka waxaa khilaafsan qowl odhanaya may, weysadiina waa la doonaya, maydhigiina waa la doonaya. Weji kale wuxuu leeyahay markuu maydhanayay hadduu labadiiba niyooday way ku filan tahay. Hadduu maydhi keliya u niyooday, maydhigii waajibkaa u niyoodayna, weysadii uma xasilayso. Kaana iyadana weji baa. Weji kale wuxuu leeyahay haddii markuu maydhanayo xubnihii weysada uu si tartiibsan u maydhay, oo horta marka hore wejigii ku bilaabay, haddana gacmihii, haddana madaxii, haddana muxuu ahaye lugihii, hadduu saas u tartiibiyey xubnihii weysada markuu maydhanayey, maydhigii wuu ku filan yahay, haddii kalena kuma filaanaya. Marka waa khilaafaadkaasi way jiraan. Muctamadku daahirulmadhabki waxa weeye maydhigii waajibka ahaa markaad niyooto weysadii way kugu jirta, waxba niyo gaara iyada uma baahna, laakiin qodobkii unbaad la soconaysaa de inaad markaa xubintaadii cawradii taabanin adigoo xubnihii qayb soo maydhay. Waida ijtamaca cala almar'ati guslu janaabatin wa guslu xaydin, qofkii dumar ahay hadday ku kulmaan maydhigii janaabada iyo maydhigii dhiigga caadadu, faاkhtasalat liaxadihimaa, deetana ay midkood u niyootay, ajza'ahaa canhumaa, labadiiba wuu kaga filan yahay kaa ay niyootay. Dhiiggii caadadun bay niyootay, janaabadii mabay xasuusnaynba, dhiiggii bay ka maydhatay, khalaas waa u dhamaystirantay, maydhi kale lagama doonayo. Waman nawaa, kii niyooday gusla aljumucati, jimce inuu u maydhanayo, lam yujzihu ama lam yujzihi, kama markaa gudayo, can iljanaabati, maydhigii janaabada kama gudayo, oo dee sunnuu niyooday, waajibna waa lagu leeyay. Waman nawaa gusla aljanaabati, kiisa niyooday maydhigii janaabada u niyooday, jimcihii aan niyoon, lam yujzihi, isagana kama gudayo, can iljumcati, maydhigii jumcaha kama gudayo, fii asaxi alqowleyni, laba qowl oo ku jira kooda sixada badan. Marka haddee musanifku mid buu ka tegey suurad iska waadixo, hadduu labadiiba niyoodo dee wuu ka waa caadi wey, laakiin hadduu niyooday kii janaabada uu jimcihii aanu niyoon, sida saxda ah buu yidhi kama gudayo jimcihii. Oo maxay uga gudi waaye? Waaba waajibi, yaanu sunnihii kaga filayn. Waxay leeyihiin waajibka sunnaha kaaga filani waa markaanay isku maqsuud ahayn, laakiin haddii mid waliba sidiisa loo doonayo dee waajibkii kaagama filaanayo. Iminka duhurkiiyo sunnihii ka horreeyey oo kale, haddaad duhurkii u tiraado faralkii baaban tukanaya, dee maxaaba sunnihii waa iska dhex galo, miyuu kuu dhex gelaya? Kuma dhex gelayo. Haddaad faralkii uun niyooto ood sunnihii niyoon, laguma odhanayo mar haddaad faralkii tukatay sunnihiina wuu ku hoos galay, lama odhan. Marka halkaasay u qabsadeenoo waxay yidhaahdeen dee waa sunno iyo faral labadaba si gaara loo doonaye, haddaanu labadiiba isla niyoonin isma hoosgelayaan. Laakiin arrintaas xoogaa ishkaal baa ku jiro oo de haddii mid walba si gaara loo doonayo waxay ahayd markuu isla niyoodana inaanay is hoosgelin, sidii sunnihii duhurka ka horreeyey iyo duhurkii haddaad isla niyooto isma hoosgelayaan, bal way isla burayaan. Markaa qowlka halkan khilaafsan ee odhanaya waxan way ishoosgelayaan, isagu wuxuu ka eegayaa maqsuudkiiyo ujeeddada loo socdaa waa isnadiifin, xadath la iska kor qaadaya ha noqoto, laakiin isnadiifin baanay meeshii ka madhnayn. Jumcahana maydhigiisu dee nadaafad ayaa maqsuudka ugu weyni uu ahaa oo axaadiista qaarkeed ay tilmaamaysaaba. Mar hadduu sidaa yahay maydhigii janaabadu way kaaga filan tahay maydhigii jumcada. Taasaanad mooddaa xagga nadar ahaan inay xoog badan tahay. Baab lgusli lmasnuun, halkan wuxuu ka gelayaa maydhiyadii sunnaha ahaa. Wuxuu yidhi wahuwa 12 guslan, maydhiga sunnaha waa 12 maydhi, intuu halkan isagoo ku sheegay wey. Ka koowaad waa guslu ljumucati, jumcihii in la maydho waa sunne.
Nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu uhi: guslu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Qof kastoo qaangaaray maydhiga jumcuhu waa ku waajib. Waa ku waajibtaa waxaa la yidhi, waxaa loola jeedaa yani waa laga doonayaa, ma aha inuu dambaabaya hadduu la iman waayo. Oo xadiid kale ayaa loo cuskadayoo sunanta ku jirto: man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat, waman ikhtasala falguslu afdal. Qofka soo maydho maalinta jumcaha waa sidii qofka soo weysaysta, fa biha wa nicmat, khasladaa uu qaatay ayaa markaa ay ugu dhan tahay, waana wax fiican wuxuu sameeyey. Kii soo maydhayna maydhigaasaa dee fadli badan, oo in la soo maydho maalinta jimca ayaa fadli badan. Markaa waajibuntaasi halkaasa markaa loo ta'wiilinayaayo, yani waa adag yahay wey, waa sunne la adkaynayo. Wa guslu lciidayn, labadii maalmood ee ciidaha in mid walba loo soo maydho ayaa iyaduna sunno ahoo. Dee jumcadii markuu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalam, xadis qaar waxaa ku soo aroortay: maalintani waa maalin ciida, maalinta jumcuhu waa maalin ciida. Markaa markaad imanaysa usoo weys, usoo maydha. Marka halka maxaa la fahmay? In ciiddu ay tahay wax loo maydho. Wa guslu lkusuufayn, waxaa kale oo sunno ah cadeed madoobaadkii qora iyo dayax madoobaadkii salaadoodii marka la tegayo ee jamacii lagu soo tukanayo in iyagana loo maydho. Markaa salaaddii kusuufka la tukanayo in loo soo maydho iyaduna waa sunna oo dee waxay leeyihin waa meel jamac la isugu imanayo. Markaa jimcihii baa looga qiyaas qaadanaya, mar haddii jamac la isugu imanayo dee qofkii maaragtay rawaaix iyo waxyaalo dhidid iyo waxbaa jiri karee ha soo maydho. Wa guslulistisqaa'i, salaaddii roobdoonta marka loo baxayo iyadana in lasii maydho oo dee waa meel la isugu imanayo. Waalguslu min gusli lmayiti, in laga maydho min gasli lmeyit, meydka maydhigiisa, qofkii meydka maydhay inuu isaguna markuu maydho kadib maydho ayaa iyaduna sunno ahoo. Xadiidkii baa waxaa ku jirtay: man gasala meytan falyaktasil, qofkii meyd maydhay ha maydho. Marka xadiidka sanad ahaan dacfi baa ay culamadu ku tilmaamaan, qaarkoodna way taxsiiniyeen oo xasan bay yidhahdaan. Ku kaloo soo aroray isaguna jiro: laysa calaykum fii gusli mayitikum guslun idaa ghasaltumuuh, meydkiina markaad maydhaan inaad idinku maydhataan idinma saaro, waajib idinkuma aha. Marka laakiin waa iska sunna baa, waa arrin iska sunno oo fiican. Wa guslu lkaafiri idaa aslama, gaalkii markuu soo islaamo isna inuu maydho ayaa sunno ah. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam rag soo islaamay sida Qays ibni Caasim iyo wuxuu faray inay soo maydhaan, inay soo maydhaan buu faray. Marka soo maydhashadaasi waxaa la yidhi sunnay iska noqonaysaayo dee dad badan oo soo islaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhanin, lama soo warinin inuu yidhi maydha, dad badan baana soo islaamayey. Markaa inuu iska sunno yahay ayaa halkaa laga qaatay. Shardi baa halkan ku xidhan bay yidhaahdeen, oo shardigaasi waxa weeye qofkan gaalka ah intii uu gaalka ahaa waa inaan laga helin waxyaalihii maydhiga waajibinayay. Hadduu gaal weynoo dee soo janaaboobaya intii uu gaalka ahaa uu yahay oo uu soo islaamo, dee janaabadii isagoo qaba la odhan maayo mar haddaad adigu soo islaamtay waxba janaabadii hore kaalama socdaan lama odhanayo, janaabada iska maydh baa laleeyahy. Oo ka warran hadduu intii uu gaalka ahaa uu maydhay, kama ansaxaya bay yidhahdeen. Maydhigiis iyo weysadiisuba intuu gaalka yahay dee ma ansaxayso, waa gaaloo cibaadadu dee kama ansaxayso. Markaa mar haddii maarata soo waxa la leeyahay hadda maydho. Gabadhii saasoo kale hadday iyadoo dee qaangaadhahoo dee dhiiggii caadada dee heli jirtay ay soo islaamto, ma odhanayna maydhigaagu waa sunne, waxaynu leenahay maydhigaagu iminka adiga dee waa waajib. Maxaa yeelay waxaad ka maydhanaysaa maaha gaalnimadee, dee waa maydhigii hore kuugu waajibay. Waalmajnuuni idaa afaaqa, ma wagusli lmajnuuni idaa afaaq, qofkii waashay markuu soo miyiirsado isagana maydhi ayaa loo sunneeyaa. Waxaa laga qaatay kii miyir doorsoomay baa isagana loo sunneeyaa, muqmaa calaygi. Oo halkan waxanu leenahay kii xataa Kooma galay, markuu soo miiraa soo miirso inuu maydhaa sunno aho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisi bay ka sugan tahay xanuunkii geeridiisa markii xanuunku aadka ugu adkaa, markuu miyir doorsamuu soo haddana soo miirsado, nabigu calayhi salaatu wasalaam biyo ii dhiga buu lahay ugu maydhanayey sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Kii waashayna waa saasoo kale. Imaam Shaafici waxaaba laga sheegaa inuu yidhi qalla man junna ilaa wa anzala. Qofku hadduu waasho biyaha tarankaa ka qubta oo ka daata ka yimaada ayaa Imaam Shaafici laga sheegay. Oo markaa dambe maydhigii miyaanu waajib noqonayn? De may wixii wax la huba ma aha, laakiin de waa wax markaa la filay, markaa waajib noqon maysa, iska sunni ayay noqonaysa. Waalghuslu lilixraam, maydhigii loo maydhanayey xarmashada ayaa isaguna sunno. Qofkii markuu xaj xidhanayo ama cumro xidhanayo intaanu xarmanin inuu horta maydho ayaa dee sunno oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagaga dayanaya. Waalghuslu lidukhuuli Maka, Maka marka la gelayo in la sii maydho, weliba Diitawa meeshii la odhan jiro de iminka magaaladiiba ka mida ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku beriyey, halkaasaanu ku sii maydhay. Markaa in halkaa lagu sii maydho ayaa dee sunnuhu ah, iyadana rasuulkaa lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Waalghuslu lilwuquufi bicarafa, in loo maydho Carafo joogsigeed, marka Carafo la sii gelayo in loo maydho, iyadana Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu ayay ka soo aroortay. Dee waana goob la isugu imanayo, mar haddii dad isu imanayaan dee in markaa nadiif la ahaado yaa la doonaya. Waliramyi ama walghuslu liramyi, in loo maydho dhagax tuuradka xajka, marka dhagaxa la tuuranayo de iyaduna waa goob la isugu imanaye, in markaa loo sii maydho maalin walba saddexda maalmood dambe weeye, 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka, in markaa duhurka hortii yar qofkii intuu sii maydho uu markaa dhagaxii soo tuurto duhurka dibad. Wuxuu yihi waliawaafi ama walghuslu liawaafi, iyo sidoo kale in loo maydho awaafkii markuu qofku awaafayo Kacbadii in iyadana uu maydho ayaa la sunnaynaya. Saasuu markaa isaguna uu yidhi. Marka waa qowl qadiima baa la yidhi kani oo Shaafici raximah llahu tacala laga soo guuriyey, laakiin sida culamada badankeedu ay tilmaameen waa inaan awaafku waxba maydhi aanu u baahnaynoo dee haddii awaafkii quduumka uu yahayna dee imikaad Maka markaad soo gelaysay soo maydhatay, marka markaad haddana soo gasho laguma odhanay mar labaad maydho, imikun baabad soo maydhatay. Haddii uu yahay yowmunaxrigiina, yowmunaxrigii haddii uu yahayna dee iyadana markaa Musdalifa ayaad iyadana ku soo maydhatay, markaa waxba iyadana loo baahan maayo. Wuxuu yidhi baabu tayamumi halkaasaynu insha allahu tacala ku ekayn doonaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Qaacidadii ahayd buu yidhi islaamku yahdimu maa qablahu, wixii ka horreeyey waa dumiyaa. Maydhigii gaalka ku waajibay intuu gaalka ah miyaanay ka riday? Dee markaa waaye weyse la-aantiina ma ka ridaysaa? Ma odhanaya salaadda galun kolkuu soo islaama adiga waxba weysele lagaama doonaye, intan aad soo islaamtay miyaa neefiyo wax kaa yimaadey? May gal uun salaadda maynu odhanayna may. Markaa tahaaradii waa laga doonaya inuu tahaaro qaato, waxyaalihii markaa gaalnimada intuu ku jira ka yimi dee waa laga rabaa. Istinjada maxaa loo xujaystay? Maynaan tilmaamin miyaa? Istinjada dee waxaa loo xujaystay nusuustii tilmaamaysay najaasada in la iska maydho, nusuustii guud ee tilmaamaysay wujuubka. Waxa loo ilaan ficilkii nabiga waynu haynaa oo dee nabiga oo istinjooday waynu haynaa, laakiin halkaa waxaa la odhan karaa dee ficilka sunanimaa lagu xambaari karaa, laakiin nusuustii tilmaamaysay in najaasada la iska zuuliyo ee guud ayaa markaa oo dee salaaddii markaa aanay asaxaynin iyadiyo najaasadii qofku uu xambaarsan yahay, nusuustaa guud baa loo deliishanayaa wujuubka istinjada.
Garhka dhaafay wejigii ee hoos u dega dheeraaday ee cufan, wuxuu yidhi maad sheegin muctamadka saasaa. Kolley dee shaxdaba waad ka arkaysaan haddaanan anigu afka ka sheegin. Muctamadku waa maxay? Daahirkii in la maydhaa inuu waajib yahay, daahirkiisii in la maydhaa waa waajib. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Allah.